صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
Raxiim. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago hal xadiid oo ka mid ah xadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, waxayna ka warinayaan can Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruuna." Ummaddaydu dhammaanteed kuwa la cafiye weeyaan, kuwa macaasida muujista mooyaane. Waxaa nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Wa ina min almujaaharati an yacmala alrajulu billeyli camala." Waxaa markaa mujaaharada iyo camalkii iyo macsiyadii oo la muujinaya ka mid a in addoonku uu camal sameeyo macsiya habeenkii, uma yasturuhu rabbuhu, dabeedna Ilaahay uu asturo oo cidna aanu ku fadeexadaynin. Dabadeedna marka uu waa bariisto, uu imaado oo dadkii qaar ka mid a uu ku yidhaahdo: "Yaa fulaan, laqad camiltu albaarixata kada wa kada, hebelow, xalay saa iyo saasaan sameeyey, macsiyadaasaan sameeyey." Waqad baata yasturuhu rabbuhu, iyadoo Rabbina uu asturayo ayaa wayusbixu yakshifu sitra Allah, ayaa waxa uu waa berisanayaa isagoo asturkii Rabbi tabaaraka wa tacaala iska feydaya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Macsiyada qofku uu sameeyo marka sidaa uu muujisto lama cafiye baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wixii intaa ka soo hadhay qofka waa la cafin karaa. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa macsiyada qofku haddii uu sameeyo waa inuu ka toobad keeno, cidna aanu u sheegin. Laakiin inuu waxa weeyaan isfadeexadeeyo oo asturkii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu iska qaado waxay keenaysaa qofka horta inaan la cafiyin. Waxay culimmadu leeyihiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo markaasi waxa weeyaan wax weynba aan laga soo qaadayn baa ku jirta, dadkii mu'miniinta ahayoo lagu dheeldheelayo, lagu jeesjeesayo oon iyagana waxba laga soo qaadayn baa ku jirta. Marka macsiyadii meel walba lala imanayo. Mujaaharada, walaalayaal, haddaba waxaa ka mid ah macaasida faraha badan leh ee dadkii social mediahii ay markaasi soo gelinayaan. Gabadha iyadoo qaawan baa laga yaabaa inay meeshiisa soo geliso, ninkii isagoon xishoonayn oo dembi ku hadlaya laga yaabaa inuu isa soo geliyo. Mujaaharada iyo taa rasuulku uu ka digay ayay ka mid tahay. Aynu ka waantoowno waxyaabaha noocaasiyana, aynu iska ilaalino. Rabbi tabaaraka wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.